Suldaanka beesha Dabare ayaa maanta lagu caleema saaray degmada Diinsoor ee gobolka Habay. Waryahayga Cabdiraxiin Caylaawe oo ka qayb galay caleemasaarkaasi ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Halkan oo ah degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa maanta lagu caleema saaray suldaanka cusub ee beesha Dabare. Xafladda caleemasaarka suldaanka beesha Dabare, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Maxamed Nuur Suldaan Sheekh Xuseen Dabare, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugaasyo, nabadoono, golaha malaaqida Digil Mirifle, dhalinyarada degmada Diinsoor, haween iyo maamulka degmada. Ugu horreyntii, aqoon-yahan Xasan Maxamed ayaa ka sheekeeyey taariikhda suldaanka.
Suldaanku wuxuu ku dhashay degmada Diinsoor taariikhdu markay ahayd 1960-kii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose wuxuu ku dhammaystay degmada Diinsoor, dhexe iyo sarena Xamar. Kadib dalka Talyaaniga ay ka galay Accademia Università Economica Modena. Wuxuu dalka dib ugu soo noqday 1982-dii. Taariikhdiisa inta badan wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad, wuxuuna madax ka ahaa qaybta maamulka lacagta gobolka Gedo, wuxuuna darajadiisa ciidamada ka gaaray gaashaanla sare. Burburkii dowladda 1991-dii waddankiisii kama tegin, wuxuu ku soo noqday degmada Diinsoor.
Ugaas Deer oo Yacquub, afhayeenka golaha malaaqida Digil iyo Mirifle, ayaa shacabka degmada Diinsoor ugu baaqay inay la shaqeeyaan suldaanka.
May la faday inay la ersama wadaaca walaagii Ilaahay ka aasishay ban ahayna inay la kacadiyo waayo. Mayba la siinku baahan yahay inaysan cadiidan walaalkiin oo khaadim siin naqadi araga haytan ditoore qabo oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xeerka isuku deeraysan araga haytaan iniisu qabiilkii kin hangnaqdo aqoontiska beeriyo waayo aragnimadiiska beeriyo siinka maamulo fadaw ini markaas haddana aysan baal martan amba hayna waxyaalo isu munaasib hayna ka sheegdan may naqdaase waxyaalo aad foolxun.
Ugaas Ibraahim Xasan, Ugaas Xasan Buule, Ugaas Cabdulaahi iyo Ugaas Shiimo Abuukar Macow ayaa u hambaliyey suldaanka cusub.
Mee maalinta inta anku kulugnaa anku kulmagnaa Suldaan Cabdiwahaab Xaaji Manuur Xaaji Sheekh Xuseen celeemasaarkaasoo rigoogna Ilaahay kii oo dalka anfacayo, dadka anfacayo, diintaas anfacayo Allah haga weela.
Suldaan mayse kay dhawaayaane ga'amo furan galba fiyaaw aad oo suldaanka dooy ase kay dhawaayaana salaamanta.
Waxaa sharaf noo ah oo ammaan noo ah, maadaama ugaaskii naga dhintay, Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabiyey, in booskiisii aad noo soo buuxiyey walaalkiis Cabdiwahaab Suldaan Sheekh Xuseen. Suldaan, waxaan kaa rabnaa ammaan af bannaan ma taalle ina loo okaado waaye. Aabbaha Suldaan Sheekh Maxamed Nuur iyo aabbihiis Suldaan Sheekh Xuseen Dabare kaalintii ay lahaayeen inaad noo soo buuxiso.
Waxaan ka rajaynaynaa kii dalka iyo diintiisa wax u taro oo mideeyo. Xaalad oo aad u adag ayaa lagu jiraa, ninka lagu diirsado Allah ka dhigo.
Ugaas Shire, Ugaas Warsame iyo Ugaas Nuur ayaa beelaha Dabare ugu baaqay inay la shaqeeyaan ugaaska cusub ee maanta la duubay.
Dabare ama reer Doy ayagana waxaan kula dardaarmayaa suldaanka inay la shaqeeyaan, garabkiisa istaagaan, amarka uu bixiyo la qaato, xil iyo xoolaba maanta inaad la garab istaagtaan.
Waxaan rabnaa awaamiirta in la qaato. Ninkan garab aad siisaan Yeeraan iyo Darmadow, garab aad siisaan aan rabnaa, gaar ahaan Yeeraan iyo Darmadow, Heerdooy guud ahaan. Dadkan noocyaal kala duwan uu ku kooban yahay, sidii Malaaqdeero uu sheegay, Digil iyo Mirifle, Soomaali kale.
Xildhibaan Cismaan Nuur oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow ayaa sheegay inay la shaqeynayaan suldaanka cusub.
Masaarka suldaanka, suldaankii ka horeyshay dhimida, Ilaahay raxmada intii qalbaakaas walan ka jarta cafiida qof kasta bimawane qabra ulan wada jeeda. Suldaanka la eleemsaaraysa Suldaan Cabdiwahaab, Ilaahay hanuunka weele suldaankii Soomaali dhan sacanfa'a, reer doy dhan sacanfa'a, ushaas ul barakaliidi sanagat al hanuunka weele.
Ushi dadka in dhiiban masirna una kamaamul agaan ma diyaaran in la shaqaashna wana daacad agaan naga agta masifena dadkii in dhiibi waasaagiyaan samadoona agyaan nankay maalin reerka iska fadhihi faatahada an mari meel wala sagaa weelna kiiraan masifedaa sililaahi aan loola shaqaasha.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda duub loogu sameeyey Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Maxamed Nuur. Suldaanka ayaa beelaha Digil Mirifle ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Horoosheen maagu heena nabadda waa eedinka dadaalkadeen codsi beela Digil Mirifle, beesha Dabara, kulla nabadda, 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 nabadda. Haddii nabadda helna walsis.
Suldaankan cusub ee maanta lagu caleema saaray degmada Diinsoor ayaa waxa uu xilkan kala wareegay walaalkiis oo ka geeriyooday suldaannimada. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Diinsoor, gobolka Baay.